Waayahay gulutoodana sharaftale, intaas waliba ana qodobadii warkaananka doorka roona. Haddana ka dhawaad warkii oo faahfaahsan. Dowladda Koonfur Galbeed oo beledka Barawe ku dhawaaqday qofkii qof dil inay suuna tiirka la jeeyi doona. Cabdi Daahiriya warkan Baraw hanin ku dari.
Wasiirka Wasaaradda Ammaanka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed Yalgee kala dardaaran bulshada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraw, wuxuuna sheegay in lala shaqeeyo ciidamada isku dhafan oo dowladda iyo aan xil saartay ka shaqeynta ammaanka magaalada Baraw. Saasoo kale wasiirka amniga iyo bulshada sheegay in qofkii qof dila la dili doono, qofkii fadaa bahaado waligeeka ku dambeeya.
Waxaad u jeedin ciidan gadaashiina safan. Hal mar hala fiiriyo horta ciidankaas. Ciidankaas waxaa loo xidhi doonaa calaamad gaar ah. Waxay ka howlgali doonaan degmadan, waxay ka shaqayn doonaan habeen iyo maalin sugidda amniga. Qodobka labaad, shacabka degmada Baraawe oo odayaasha ay ugu horeeyaan waxaa laga rabaa inay ciidanka garab ku siiyaan gudashada waajibaadka gaarka ah ee loo xilsaaray, sida warbixin haddii ay arkaan, warbixin inay siiyaan haddii ay arkaan si degdeg ah, haddii ay arkaan sida tuugada iyo wixii amni xumo ka shaqaynaya. Xog ciidanka haddaynan xog helin oo maaragtay meelaha tuugada iyo wax ku dhacayaan aan loo sheegin, keligood intay iska howlgalaan wax ma soo qaban karaan. Marka bulshada, odayaasha dhaqanka ugu horeeyo, haweenka, dhallinyarada, intaba waxaan ka codsanaynaa in ciidankaas garab ay ku siiyaan gudashada waajibaadkaas gaarka ah oo loo xilsaaray. Qodobka saddexaad, dhammaan dadka wata hubka sharci darada ah oo shacab ah oo shacabka ah waxaa lagu wargelinayaa inay si degdeg ah ula soo xidhiidhaan xafiiska diiwaangelinta hubka si loo diiwaangeliyo hubka ay wataan. Waxaa laga yaabaa dad shacab ah oo xub wato oo naftooda ku ilaashado, dowladdana ay u ogoshahay inay degmadan joogaan. Dadkaas waxaa laga rabaa wixii hadda ka dambeeya qof hub iska wadan kara ma leh oo aan ciidan ahayn. Waxaa la rabaa qofkii hub rabo inuu wato inuu qaato diiwaangelin oo hubkiisa uu sharciyeysto, qof lagu ogyahayna uu noqdo. Hubkaas beri ka maalin haddii ciidankaas oo howlgalka gaarka ah loo diray asagoo wax lagu hadlaynaya ay qabtaan, waxaa lagula xisaabtami doonaa qofkii loo diiwaangeliyey oo hubkaas iska lahaa. Qodobka afaraad, Baraawe inta badan isku dhacyo iyo waxbaa ayaa la shisheegaa. Qodobkan marka qodobkii hadduu yuu la mid yahay, qofkii qori wata oo lagu qabta kaasoo aan ka tirsaneyn ciidamada amniga qeybihiisa kala duwan ama aanan haysan waraaqda diiwaangelinta hubka, waxaa lagala wareegi doonaa hubka. Haddii warqaddan ogeysiiskana aan bixinay, dadkana loo sheegay, ciidankana la amray, qof shacab ah ama qof ciidanka qaybihiisa kala duwan aan ka tirsanayn oo magaalada dhexdeeda la arko asagoo hub ka wato, ciidanka waxay amran yihiin inay hubkaas kala wareegaan. Qodobka lixaad, xabadaha inta badan magaalada lagu dhex rido oo bilaashka loo rido, waxyaabihii odayaasha ay noo sheegeen ay ka mid tahay habeenkii in la rido, maalinkii in la rido, subaxii in la rido, sababta loo ridaayana aan la garanayn. Cid allaale ciddii xabad rido si bilaasha, ciidanka waxaa la amray inay soo qabtaan, guddiga amniga degmadana hor keenaan. Qofkii marka asoo xabad riday ciidankaas haddana qabashadiisa la diriro, waxaan amarnay in meeshaas lagu dilo. Qodobka toddobaad, waxaa jira si guud Koonfur Galbeed waxay qaadatay qofkii qof dilay in la dilo. Sharcigeenna islaamkaana qaba, sharcigeennii oo dowladeedna wuu qabaa. Qodobkan toddobaad waxaan ka dhignay qofkii qof dila sabab la'aan, dowladda Koonfur Galbeed waxay qaadatay qofkaas in la dilo, isla goobtiina lagu dilo. Qof kastoo degmadan Baraawe hadda kadib Wax ku dhex dilo asoon howlgal ku jirin ama maaragtay si kale howlgallo gaar ah aynan jirin, qofkii qof dilo dowladda waxay qaadatay in isagana Baraawo dhexdiisa lagu dilo, Ilaahay idankiisa.
Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, beledka Baraawe.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ku biiday dagaalkii geeka kudhihi deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar ayaa sheegay soo ku hadalay dagaalkii geeka kudhihi deegaanada Buulo Xaaji iyo weliba Xarboole oo sheegay inay shabaabkii haweere deegaanadaas dhammaantii oo la dili waan hubkana laku furaday.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh guul ballaaran naga gaarsiiyey dagaalkii saaka dhacay deegaano ay ku kala sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa saakay waxay damceen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogtaas hayay ayaa ka hortegay, waxayna ku gaarsiiyeen jab xooggan. Howlgalkaas barakaysan wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah Buulo Xaaji, Harboole iyo Miido. Khawaarijta Al-Shabaab baktigooda ayaa halkaas daadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo si raganimo leh oo geesinimo leh oo ayagu fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wala in atragtum la aqtulanahum qatla caadin. Way baabi'iyeen, cagta ayay mariyeen. Waxay isugu jireen meydadka ay soo bandhigeen ciidamada ajaanib iyo Soomaali lasoo khalday. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaal badan, sidaad ka arkayseen barbaraha bulshada. Ayagana waxay isugu jireen ajaanib iyo waxay isugu jireen Soomaali lasoo khalday oo calooshu shaqaystayaal ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ahaa ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jira AK-47, PKM, RPG iyo hoobiyaal tirabeel ah. Dadka qaar waxay moodayeen hubkaas in hubka dhigis caadiya lagu sameeyey. Khawaarijtii waxaa ku dhacay jab iyo halaag ayaa ku dhacay. Mar walbana sidaas ayaan u rajeynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulihii oo ciidankeena uu gaarsiiyey. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba guulaha aan gaarnay Ilaahay aan uga mahadino, ciidamadeenana aan ku dhiirigelino. Cadowgana fariin cad ayay u tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay diyaar u tahay la dagaalanka khawaarijta. Sidaas ayaanan maalin walbana aan ku wadaynaa. Dalkan howlgal barakaysan ayaa ka bilowday, wuuna soconayaa ilaa dalkan uu nabad nooga noqdo Ilahay idinkiis. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland guuleysta, waa mahadsantihiin.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa eedeymo hoogan jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo kumada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo kulul jeediyay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xildhibaanada ayaa sheegtay in Madaale uusa ku fashalmay maareynta caasimadda Muqdisho, haddana uusa handhakadii caayada baarlamaanka Soomaaliya.
Madaalaha xildhibaanadiis caadi u caayaayo. Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil. Eygiyaa laga dilay. Gabadhiyaa waxay tiri, aabbo maa ka hadashi? Wuxuu dhahay, maya naga dhaaf, ey waa dad iskuma qabsan karnee. Siciyaa la dilay haddana, aabbo maa ka hadashi? Maya naga dhaaf, wiilkiyaa la dilay. Waa barorta oday. Waxay dhahdaa, haddaa eyga ka hadli lahayd saca lagaama dili lahayn, saca haddaa ka hadli lahaydna wiilka lagaama dili lahayn. Horta maalin oo inta yimid oo banaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waaga laga doodaayay lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawe? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo. Horta jidka kaleoo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo uu wax u sheegaya marka ceebtiisu maba is ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaha laga tolaa kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso, war xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa sax. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo Madaale iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiil maayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhacaaya. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, kuwa idaacadaha lagu siiyaa, ha la caayo. Laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada ujeedin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankaan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso. Annagoo waaweyn oo meeshaan ku dhaldhano qarax iyo wax kasta Ilaahay naga soo badbaadiyey Caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku jooji mayno. Horta waxaan ka shaqeeyna waana u soo dhaarannay, waana aaminsannahay runayna naga yihiin, amaanna kuma raadiyayno, ducana kuma rabno, shaqadeena iyo gudayno, waajibkeena iyo gudayno, qarana u naqaanaa. Marka dadka ayaguna yay nagu daalin, annaga waxaan ka shaqeeyayno waa wax sax. Waxaan kusoo gabagabeeyahaa intaas.
Tababar ka saabsan sidii korriinka qaadan lahaayay xirfadaha maamulka dugsiyada oo la kaqobday xarunta dalada FPENS ee Muqdisho. Amisha Ibraahim ayaa warkan faahfaahiyaasa.
Munaasabada daahfurka tababarka saranqaadowka ah xirfada maamulayaalka dugsiyada oo yahay qaban qaabadii dalada walbarashada FPENS, gaar ahaan macadshe tababarada ee gobolka Banaadir, yaalka qobday xarunta dalada ee beledka Muqdisho. Tababarkan oo dareero doon muddo 4 maalin iyo wayba munaasabada furitaanshaha ku qeyb galay agaasimaha guud ee agaasinka warbarashada gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ku dareertay jaamacado dalka iyo weliba marti sharaf kale oo kula dareertay baxda walbarashada. Maamulaha macadka tababarada ee dalada FPENS, Ustaad Ibraahim Nuur Caadil, yaan ka horeen ku warbiya ujeedka tababarkan.
Sida aad ka warqabtaan maamulayaal, maadaama maamuluhu shaqadiisii ay muhiim u tahay goobta waxbarashada, muhiim u tahay manhajka la dhigaayo, muhiim u tahay ardayga soo baxayo nooca uu yahay, muhiim u yahay berri qofka uu soo saarayo waxa bulshada uu u tari karo ama wuxuu dhibi karo. Waxaa muhiima marka in waxbarashadeena isbeddel badan aan ku sameyno.
Gudoomiyaha guud ee dalada walbarashada FPENS, Ustaad Cali Macalin Xasan, iyo agaasimaha fulinta dalada Cabdirisaaq Maxamed Sheekh Nadaara iyo mas'uuliyiin kale oo ku hadalay munaasabadan iyo kala dardaarmay maamulyaalka in ka faa'iideysadaan tababarkan waana dhaqangeliyaan dugsiyada iyo maamulaayeen.
Waxaad rabtaa maamule inaad tawjiihiso oo meelaad og tahay aad ku furtay geedigaas. Kuguma filna marka cilmi aada hore u baratay iyo aqoontaadii ee heerka sare ahayd inaad meel la fadhiisato ee aad tiraahdo waxbaan hogaaminayaa, kuguma filna. Waxaad u baahantahay inaad wax badan akhriso, isbedelada socda aad la jaan qaado ee aad aada iyo aad u horumariso xirfadaada. Cilmiga keliya maaha, xirfadaada inaad horumariso.
Tababarka maanta aan u fadhino ee ah in xirfadda maamulaha, weliba halku-dhegga sanadka uu noo yahay in aan kobcino xirfadda hogaamineed ee maamulayaasha. Dalladda waxbarashada FPENS waagii la aasaasay, ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahayd in waxbarashada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato tayeynteeda, hagaajinteeda, la helo qof ama arday muslim ah Soomaaliya in la helo oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ay wanaagsan tahay. Si taas loo helo, dalladda markii la aasaasay waxaa la aasaasay macadka hadda maamulihiisa uunala hadlaaye, maantana marti aan u nahay fulintiisa. Macadkaas ee tababarka macallimiinta Banaadir 2001dii markii la aasaasay ilaa yowmina haada wuu shaqeeyaa. Waxaa la soo saaraa macallimiin dib loogu celiyo iskuulaadkeeni sidii loo wanaajin lahaa. Intaa wixii
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u arkaan inay sahlan tahay, laakiin intii qof khibrad iyo expert leh intuu soo hor istaago inuu ka sheekeeyo saad u maamuli lahayd ma iskuulkaaga ood maamul wanaagsan u noqon lahayd, uu ka sheekeeyo ama uu kaaga hadlo, oo uu marna iyada oo theory ah kaaga sheekeeyo, marna laga yaabo iyadoo tusaale iyo practice la socoto uu kaaga sheekeeyo, waxaan la heli karin wey.
Manhajkan waxbarashada markii taladiisa la keenayo, waxaa lala diyaariyey fikirkiisii xeerarka waxbarashadu ay leeyihiin. Waxbarashadu inay xeerar yeelato, sida ay isula jaan qaadayaan wax walba, nidaamkoodii talaa laga bixiyey.
Inka dambeyn wayba munaasabada si rasmi aan furay agaasimaha guud ee agaasinka walbarashada Maxamed Yuusuf Nuur, waybana usaa kala dardaarmay maamulyaalka inay ka faa'iideysadaan tababarkan waana kala shaqeeyaan dowladda tayowka walbarashada dalka.
Haddii la rabo in waxbarashadana aan tayano, waa inay adinka idinka bilaabataa. Haddaysan adinka idinka bilaaban, waxbarasho tayoweysaa ma jirto, waxbarasho hor soconaysaa ma jirto. Adduunka kale shahaadooyinkooda ayadoon la arkin marka la maqlo Iskuul hool uu ka soo baxa qofki ayadoon la arkin shahaadada qofka inuu baasi inuu dhacay, horaa laga aqbalaa. Okay, waa qaadanaa leh. Soomaaliya waxay maraysaa heer la yidhaahdo la noqo wasaaradda, tag soo caddee muxuu yahay. Ma hadduu tagana imtixaan intii laga qaado uu meeshaas ku ceebo, ku banjaro. Nin shahaado wato weyn imtixaan laga qaado, hadhow berit wuxuu ku imaanaya, wuxuu leeyahay: "War galaaska aan sheeganayso waxaa sheegaysa ma istaahishida, galaas hebelan ku geenaynaa." Maxaa keenay? Waxaa keentay macallimiintii wax baraayay iyo qaabkii wax lagu baraayay oo aan marka horena loogu hakar bixin lagana celin.
Muddadu dareeri doona tababarkan waybaa ka faa'iideysan doona in ka badan 100 maamula haanasaytoo maamulo iskuulada ka tirsan dalada walbarashada FPENS iyo qaar kumid ee maamulayaalka ku dareera dugsiyada qaar ee maamulayaan dalado kale ee bahwadaagta leh dalada FPENS ee kajara Soomaaliya iyo weliba maamulayaal ku dareera dugsiyada dowliga ee wasaaradda walbarashada xukuumadda Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulutadana sharaftale, intaas walibaana lundoorkii gudo lundoorka banaankan waliba xukuumada Israel oo diyaar garoowayd howlgal weyn iyo kafulyaasa Khan Yunis. Ciidamada Israel ayaa sheegay in Falastiin iyo ku guuraan bariga xaafadda Khan Yunis ee koonfurta Gaza kureed iyo ambahan dhinaca Almawaazi. Waliba yoonas diyaariyaan ciidanka iniyo markaas qaadaan wali unka tilmaameen weerarkan kuwiinayo oona ka jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee goobtaas laka fuliya. Hadal iyo hasaareen ciidamada ayaa waliba ka sheegeen in gantaalo laka riday meeliyo ka dhiyan Israel. Goobtaas waliba ku midataa meelaha bani-aadamada Israel sheegtay inay rayidka seedaan. Arrintan ayaa waliba ka aaday sida Israel ay sheegtay markii heleen xog ka saabsan inay Xamaas iyo kaabayaal ka samaysadeen goobtaasi. Sidoo kalena Israel waliba ayaa sheegtay in Xamaas iyo shacabka ka dhex dhuumada hayta. Guud ahaan waliba intaa kaaf maran warkii hamiinada warteelka raadi warka waliba siina dareersiyaano Cali Ibraahim Aweesa Hasaari Firdowsi farsameeyaasi onosku duun waliba siin lana untun warkan warshe ka kulamo doon waliba siin watabaana saasi amaan Allah.